Waxaynu doonaynaa, siduu sheekhuba ka dhawaajiyey, ama aynuuba baahannahay rag iyo dumarba, dad ducaada oo diinta Ilaahay dadka gaadhsiiya. Qofkuna markuu gaadhsiinayo dadka waa inuu aqoon leeyahay. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Basiira waa inuu cilmi leeyahay qofku. Waxaynu u baahanay dad qudaada oo ummaddii waa tan ishaysato, murankooda uu badan yahay, maxkamadiina aad baa looga cawdaa, waxna ma kala saaraan in badan oo ka midi. Dad kala xukumo dadkii baynu u baahanay, dad muslixiina baynu u baahanay oo cilmiga suluxa wax ka yaqaano, fanu sulx ee u diyaarsan iyagoo da-yarba. Halkan 91-kii mar lagu murmay oo qabaa'il ay ku dagaalameen, ilaa 26 jir baana, laakiin guurtida wax islaaxinaysaan ku jiray. Sheekh Maxamuud ow Suufiya baan wada soconnay koob ilaa intiinana, dee intiinan baan la eegaa. Marka waa saad usoo tababarataabay ku xidhantay. Marka qofkii inuu isu diyaariyo inuu noqdo wufuudda iyo acyaanta suluxa ka qayb galaysa isagoo 20 jira, waa tababar bay u baahan tahay. Fanu sulx waa wax tadriib u baahan weeye. Waxaynu u baahannahay dad khutaba ah oo mufawahiina oo codkar ah oo hadal yaqaan ah oo luqal carabiyana si fiican ugu hadli karaya, af Soomaaligana si fiican ugu hadli karaya, si uu qofkii khaaskii iyo caamkii labadaba afkarto. Dadkii mutacalimiinta khaaska ahaa iyo dadweynihii caamkaha miyiyo magaalada inuu qofkii afkaran karo oo wax ka dhaadhicin karo, oo qofka baliiqa ama fasiixa waa qof gaadhsiin kara bay yidhaha waxa damiirkiisa ku jira dadka gaadhsiin kara cuquushooda. Haddii kale agnaan buu noqonayaa. Taana waa mid aynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay dad mu'alifiina, oo waa ogsoon tihiinoo guud ahaanba taaliifku aad buu inoogu yaraa. Iminkaa khayr Allaha siiya dee Doctor Khadar iyo dhallinyaradan soo biira ay kordhiyeen. Marka cilmiga taaliifkuna dee waa door muhiima wey. Waxa kaa hadhaya dhaxalka noqonaya waa taaliifka. Marka sidee wax loo alifaa, maktabad loo galaa? Daahiradu wax iska caama bay ahaydoo Soomaalida guud ahaan ba inagu yaraa intii hore. Marka dhallinyaradiinan kaalintaa inay isu taagtaan aada iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaynu u baahannahay hablo muftiyaat ah. Waa inaanu diyaarinaa culimo dumarka ah oo kaalin buuxisa oo inaga filaan kara gaabkaas, xalqadiina ka soo baxay, dictooraadiina sitaa, tajribadiina mara iyo tadriibkii, oo gaabkaa inaga buuxiya.